Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo dheeri ah oo doorasho la'aana sii jooga xukunka dalka. Ma muuqato saansaan sheegaysa in xilli dhow doorasha dhici karto, taasoo dheerayn doonta maalmaha ugu darsoomay muddaxileedkii loo dhaariyey ee sharciga ahaa. Shacabku waxay tirinayaan maalmaha Farmaajo u raacay afartiisii sano. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo sanadkii 2000 Soomaaliya waxay yeelatay shan madaxweyne. Ma jira madaxweyne doorashada ku qabtay muddaxileedkiisii oo aan dhammaanin ama mid ku jaangooyey maalintii la doortay maalinteedii kale. Qof walba waxa u raacay bilo dheeri ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu hadda haystaa rikoorka madaxweynihii ugu badnaa ee xilka hayay ama ugu wakhtiga dheeraa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad. Haddii aan dul istaagno shaxisaabeedka iyo maalmihii shantaasi madaxweyne xafiiska joogeen. 1, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa lagu soo doortay magaalada Jabuuti 27-kii bishii Agosto sannaddii 2000, wuxuuna xilka ka tegey 14-kii Oktoobar 2004. Waxay ka dhigan tahay inuu madaxweyne ka ahaa dalka 4 sano 1 bil iyo 17 cisho. 2, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 14-kii Oktoobar sanadkii 2004, wuxuuna shaqada ka tegey 29-kii Disembar 2008, taasoo ka dhigan inuu xilka hayay 4 sano 2 bilood iyo 15 cisho. 3, Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 31-dii Janawari 2009, wuxuuna xilka ka tegey 10-kii Sebteembar 2012. Wuxuu xafiiska joogay 3 sano 7 bilood iyo 10 cisho. Dowladdii uu madaxda ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ma haysanin muddaxileed 4 sano ah sida dowladahan kale. 4, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 10-kii Sebteembar 2012, waxaana xafiiska loogaga adkaaday 8-dii Febraayo 2017. Wuxuu xilka hayay 4 sano iyo 5 bilood. 5, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 8-dii Febraayo 2017, welina ma uusan wareejin xafiiska. Wuxuu xilka hayaa 4 sano 8 bilood iyo 9 cisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaasi ku noqday madaxweynihii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya tan iyo markii dib loo bilaabay dowlad dhiska dalka sanadkii 2000. Mar kale ayuu doonayaa inuu xukunka ku soo laabto, waxaase taas ka horreysa bilaha dheeriga ah ee uu xafiiska sii joogi doono oo aan la aqoonin, maadaama doorashadii ay weli hakad ku jirto. Geediga doorashada Soomaaliya ee 2021 ayaa weli gaabis ku socda. Farmaajo ayaa laga wareejiyey maamulka doorashada horaantii bishii May ee sanadkan, laakiin waxaa muuqata inuu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli maarayn la'yahay xarig jiidka maamul goboleedyada iyo danaha qarsoon ee dib u dhigaya geediga xilliga kala guurka ah. Maxay kula tahay adiga?